Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka qorsheynta, wasiirka ganacsiga, wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka, gudoomiyaha degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyaha madaxweynaha, dabcan kulli waa idin salaamo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan ku soconnaa tiim isku jiro oo anigu aan hogaaminayo, anigoo ah guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-addii oo kulligeed wada socoto, qeybtii emergency-ga qeybaheedii kala duwanaa, oo runtii aan rabna inaan xaaladan idinla aragno. Waxaa kaloo nala socda wafdi culus oo runtii iyagana OCHA ka socdo, oo runtii iyaguna xaaladan aan dhahnay kaalaya nala soo arka. Dabcan waa xaalad runtii xanuun badan, waana xaalad soona noqotay. Arrintaasi runtii xanuun badanayna gelisay. Waxaan u malaynayaa waqtigii ay dhacda ma dheerayn, laakiin dabcan annagoo xanuunkaas dareemayno ayaan waxaan damacnay inaan bal horta xaaladda soo aragno. Waxaad ogtihiin xaalad kale la tacaalaynay oo runtii qaraxii Liido ka dhacay, oo runtii maalin dhaweed ka dhacay, oo dhaawaceedii iyo dhimashadeedii iyo dadkii daraayon la tacaalaynay, hawshaasna aad ugu mashquulsanaynay runtii. Laakiin haddana waxay nala naqatay inaan dadkii masaakiinta ahay oo runtii ku noolay Jowhar iyo suuqii yaraay oo ay ku shaqaysanayeen ka gubtay, xaaladaasoo runtiina taabatay inaan idinkugu nimaado. Dabcan wixii kalentood indhahayna markaan ku aragnaan arki doonaa, laakiin wayna kaga mahad celinaa soo dhaweynta mugga leh, waana insha Allahu tacala idinla joogi doonaa, waana soo arki doonaa. Aad umahadsan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.